Warweyn oo farxad leh: xaruntii ugu weyneyd BSF magaalada Boosaaso ugu dambayn gacanta Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayay gashay. Ciidamadii BSF ee Boosaaso joogana amarkii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayay qaateen. Muddadii uu u qabtay in ay isku dhiibaan laamaha amniga Puntland ayay fuliyeen.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisayo, balwana sawdkaadna tiiri, si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisayo, balwana sawdkaadna tiiri, si weyn buu noo anfacay.
Xeradu maanta waa safe, waxaa ka talinaya ciidanka amniga Puntland. BSF na waxa ay qaateen amarkii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobka koowaad ee barnaamijka, warkaas farxadda leh ee guusha leh ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hamoodin inay ciyaar ciyaar ku timid guul walba, maadaama ciidamada amniga Puntland ay cagta mariyeen tiro ku dhow ilaa 300 oo BSF oo xarun ku lahaa magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Waxay dantu kaliftay in cid kasta oo u adeegaysay Xasan Sheekh ay ka mid noqdaan ama ay isku dhiibaan laamaha amniga dalka. Dowladda Puntland marnaba aqbali mayso askari u shaqeeya Xamza iyo Xasan Sheekh. Waxaan dul istaagi doonaa inta hartay. Mar haddii BSF xaruntii weynayd laga soo tillaabsaday, inta hartana maxaa u daraa? Waxaan rabaa bal in aan dul istaago Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidankii la yiri xoogga dalka Soomaaliya ka mid yihiinoo Puntland bay joogaan, ayagana maxaa u xala? Meelay BSF isdhiibtay, Jimcaale Jaamac Takar ma dagaalami karaa? Waxaan bal kula wadaagi doonaa xogo muhiima oo salka ku haya ciidamadii ku sugnaa Puntland iyo halka ay ku dambeeyaan. Inta uu barnaamijku socdo, waxaan bal idinla wadaagi doonaa qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo dheer abaabulayay, maanta waa fashil. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan haddaad igu siyaasad tahay, ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayn oo aad dhibsanayso hadalka guusha ee farxadda leh, waxaan leeyahay ha share gareen. Marka soo dhawaada, sii share gareeya muuqaalka. Barnaamijkan waxaad ka daawanaysaa Facebooka pageka Balwaan Show. Sidoo kale waxaad ka daawanaysaa barahayga bulshada dhanka YouTube-ka, channelada aad mar walba kala socoto barnaamijyada aan baahiyo. Aad baan idiin salaamayaa. Warkan waa war farxad leh, barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah. Muuqaalka share gareeya dhammaantiin hadduu Alla idmo, videogana like saara. War weyn: xeradii ugu weyneyd BSF Boosaaso Siciid Deni ayaa la wareegay. Calaashaan ciidanka amniga Puntland ayaa gacanta ku haya xilligan aan kula hadlayo. Cayaar ciyaar kuma imaan marka xeradii ugu weyneed ee BSF in ay ciidankii joogay iyo hubkiiba laamaha amniga ay ku wareejiyaan oo ay nabadda qaataan. Waad la socotaan, shalay BSF tiro ku dhow 300 ayaa la soo gabagabeeyey wakhti yar oo kooban. Mucjiso siyaasadeed, mucjiso dagaal bay ahayd dagaalkii shalay ka dhacay bariga Gaalkacyo. Maxaa yeelay in ku dhow 300 oo hal mar la kala tuuray, awooddaas awood ciyaar ciyaara oo fadhi lagu sugi kara ma aha. Dagaalkii shalay wuxuu sababay in ay baqdin BSF ay soo wajahdo. Madaxweyne Daniyaa shalay hadlay, 2 maalmood oo u qabtay awoodda Puntland 2 maalmood wax yar iyadoo ay khudbaddii Saciid Cabdulaahi Deni ay ka soo wareegtay, durbadiiba xeradii ugu weyneed ee Boosaaso qayladhaana ka timid: war ha naloo yimaado, war hubka ha lala wareego, war annagu reer Puntland baan nahay, war annagu ciidanka Puntland aan nahay. Amarka Saciid Deni wuxuu ahaa askari qora haysta oo Puntland jooga waa inuu ka mid yahay ciidamada Puntland. Wax la yidhaahdo dowlad dhexe oo sharci oo dalka ka jirtana male. Ciidan si hoose loo diyaarinayana marnaba dowlad shaqo kuma laha. Bal hadalka xaqa ah siduu u dhadhan wanaagsan yahay arag. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa inay ciidan gudaha Puntland ku samaystaan dood kama taagna, Laakiin ciidan qarsoodi ah waa sharci darro, waa qalad. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay si dhabad u dhisayaan ciidan qaran oo Puntland jooga, maxaa loo qarinayaa? Maxaa loola wadaagi waaye maamulka ka jira halkaas hadday daacadnimo iyo dowladnimo ay jirto? Waa maxay hubka qarsoodiga ah ee Puntland loo tahriibinayo mar walba? Dhaqankaas dhaqan dowladeed maaha. Puntlandna xaq ayay u leedahay arrintu hadday ka gudubto dowladnimadii loo dhan loo dhammaa, waxay u gudbaysaa gacan sharci ah oo Puntland meel u taalla. La soco, hooyada federaalka Soomaaliya waa dulqaad badan tahay, laakiin arrintu hadday faraha ka baxdo, hooyada Puntland tallaabooyinka ay qaadayso ayaa ku tusinaysa guulaha iyo in ay qasab tahay amarka madaxtooyada Garowe in la qaato. Dad baa dhayalsanayay awoodda ciidanka Puntland, laakiin shalay dharbaaxadii ku dhacday BSF bariga Gaalkacyo, qayladhaan xaruntii Boosaaso ayaa ka dambaysay. Haddii dagaalkii shalay uu ahaa dagaal ciyaar ciyaara, xaruntii ugu weyneed ee BSF nabad ma dalba lahayn. Maxaa loogu dhaganuglaaday hadalka Saciid Cabdulaahi Deni? Maxaa durbadiiba loo qaatay? Maxaa Boosaaso loo yiri, "War annagu nabadaan rabnaa, war annagu ciidanka Puntland aan ka mid nahay, war annagu ma rabno dagaal, xaruntii kaalaya la wareega"? Waa seef xeradii BSF waa laga tirtiray dhaqankii Xamse iyo Xasan Sheekh. Saacaddan aan kula hadlayo waxaa gacanta ku haya ciidanka amniga Puntland. Waxaan rabaa marka inaad mid ogaataan: qofku nabadda wuxuu qaataa markay xaaladdu ka xumaato. Qofku nabaddu wuxuu doortaa markuu arko colaadda iyo faa'iida darrada ay leedahay. Ciidanka Puntland ee ka soo tallaabsaday xeradii bariga Gaalkacyo, Boosaaso in ay isdhiibaan xaq bay u lahaayeen. Amarka Siciid Cabdulaahi Deni inuu shaqeeyana waxay ku timid xabad, cayaar ciyaar kuma imaan. Waan dagaalamaynaa, ilmo Diyaano, annagu amarka waxaan ka qaadanaynaa taliyaha booliiska Soomaaliya, annagu dowladda federaalkan ka tirsannahay. Intay dowladii ka jirtaa? War dastuurkii lagu heshiiyey iyo dowladnimadii la wada dhistay meesha way ka baxday. Dastuurka lagu heshiiyey hadduu meesha ka baxo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadduusan sharci ku joogin madaxtooyada Villa Soomaaliya, amarkiisu ma soo dhaafaya xaydaabka Villa Soomaaliya. Cid qaadanaysa amarkaasna ma jirto. Annagu marka waxaan rabnaa inaan ummadda reer Puntlandna ugu bishaarayno. Aniga qof la gambada fikirkiisa ma ahi, qof qabyaaladeeya ma ahi. Waxaan guushan u arkaa guul u soo hooyatay badqabka federaalismka ee Soomaaliya. Haddii Puntland ay Xamse iyo Xasan Sheekh ay cagta mariyaan, federaalismkii iyo awooddii shacabka aynu lahayn halkaasay ku baaba'aysaa. In maanta marka Boosaaso ay BSF isdhiibtana waa fariin ku socota Jimcaale Jaamac Takar. Wallaahi Soomaaliyey, reer Puntland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeedba waxaan leeyahay, meelay BSF tu ay isdhiibtay, wallaahi inuusan Jimcaale dagaalami karin. Jimcaale aqoon ma u leedihiin? Nin ka fulaysan oo reer Puntland wallaahi inuusan jirin. Weli lama sheegin eeg uu Jimcaale xoreeyey. Taariikhdu waa isqoraysaa. Waxaan rabaa ciidamaday BSF ee amarka Madaxweyne Deni qaatay, ammaanka Puntland u istaagay, ciidamada amniga isku dhiibay, mahad celinay mudan yihiin. Maxaa yeelay 2 maalmood weli waa lagu guda jiraa. Labadii maalmood ee amarka Saciid Cabdulaahi Deni waa ku guda jirnaa weli. Inta amarkaasi iyo muddada uu madaxweynuhu qabtay, askariga isdhiiba sharaf ayuu leeyahay. Ka warrama marka kuwii dhayalsanayay awoodda ciidanka Puntland. Boosaaso xaruntii weyneed hadday qoryaha madaxa saarteen BSF t Xasan Gurgurta u shaqaynaysay, war maxay kula tahay? Nabaddu sideedaba ciyaar ciyaar kuma timaado. Nabaddu waxay ku timaadaa awood isbahaysatay oo ugu yaraan ka tillaabsatay wax kasta oo xayndaab ku ah. Marka insha Allah guul iyo gobonnimo. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, gaarsii bulshada Soomaaliyeed, share garee videoga, like saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idin leh niyad jabkii Xasan Sheekh iyo Xamza, guushii Puntland, farxaddii ummadda Soomaaliya. Nabadgelyo.